Ku soo dhowaada saldhiggii labaad ee jabhadda madaniga ee Bahabar Celi. Waxaannu ku diyaarnahay een halkan uga samaysanay saldhigga yaaga. Sow dhulkeenna maaha? Ma dhulkalaan joognaa? Sow dhulkeennii maaha? Inaannu dhimannana.
Magaalada Boorama annagaanu gubaynaa, annagaanu hagaajinaynaa. Calanku laakiinse saasuu saarnaanayaa ilaa iyo weligiiba. Awdal State saarnaanayaa weligiiba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: waa sidee xaaladda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal? Sidoo kale maxay yihiin jabhaddan ku jira buuraha magaalada Boorame oo saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xooggan bilaabay? Sidoo kalena qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Gudabiirse oo halkaasi tegey, maxay Somaliland jabhaddani ka damacsan tahay? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale maxaa ka jira in ay bilowdeen wadahadallo u dhexeeya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Maxaase ka jira in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan safar qarsoodiya uu ku joogo magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Odayaasha dhaqanka beelaha Gudabiirse iyo Samaroon oo ku dhawaaqay dagaal toosa oo labadaasi beelood dhex mari karaa, iyo beesha Ciise oo si toosa u sheegtay in xeerka iyo buugga Ciise looga xafladeyn doono 14-ka bishan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka jira Saylac iyo sidoo kale magaalada Boorama oo ammaankeeda 100% uu soo laabtay, ciidamada Somaliland iyo dadka shacabka ah oo markan heshiinaya. Sidoo kale dowladda oo bilowday in adeegyada asaasiga dib loo bilaabo, waxbarashadii iyo sidoo kale dhammaanba miciishada qutul daruuriga ah oo dib uga bilowday gudaha magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan, xilli weli calanka Soomaaliya iyo calanka Awdal State uu ka taagan yahay bartamaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Si guud waxaan warbixino kala duwan kaa siin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagnaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxdii mucaaradka Soomaaliya iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo magaalada Nairobi kula shiraya madaxweynaha waddanka Kenya ee William Ruto. Haddaba Soomaaliya ma la oran karaa waa dal madax bannaan? Sababtan awgeed madaxdii mucaaradka ee doonayay in 2020 ay xilka la wareegaan ayaaba waxay ka kambeyn garaynayaan Nairobi oo ay la shirayaan ama u yeeraya madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Si lamida madaxda Jubbaland iyo Puntland iyaguna Nairobi ayay gaareen, halkaasi ayaana la filayaa in kulamo kala duwan ay ka bilowdaan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kuwaasi oo sheegaya in saacadaha soo aadan kulamada ay bilaaban doonaan. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah saddex sargaal iyo sidoo kale saddex sargaal iyo lix askari oo ka tirsan ciidamada Bakistan ayaa lagu dilay gobollo ku yaalla xadka ay wadaagaan Bakistan iyo Afghanistan, xilli la filayo inuu dib u qarxo dagaalkii u dhexeeyey labada waddan. Maraykanka oo arrintan doonaya inuu dhexdhexaadiyo iyo sidoo kale Daalibaan oo ku adkaysanaysa in wax garaba aysan siinin ama aysan shaqo ku lahayn kooxaha dhibaatada ka wada xadka labada dan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad ku soo aragteen muuqaalkan bilowgiisa, weli duleedka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo military, waxaana qaar ka mid a isimada dhaqanka ee beelaha Samaroon ay booqdeen xeryaha lagu diyaarinayo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan jabhadda xoreynta galbeedka Somaliland, sida ay jabhaddu iyagu hadalka u dhigeen. Raggan oo qaarkood la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in ay furteen laba xero oo ku yaala buuraha duleedka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxayna sheegeen in aysan ka laaban doonin go'aanadooda ku aadan in gebi ahaanba Somaliland laga xoreeyo Deegaanada galbeedka, si gaara gobolka Awdal iyo Salal, sida ay hadalka u dhigeen. Qaar ka mid a odayaasha oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in askartan ay yihiin kuwo xaq u dirir ah, sidoo kalena ay difaacayaan hantida, dhiigga iyo shacabka reer Awdal iyo guud ahaanba deegaanada galbeedka Somaliland. Ilaa iyo haatan dowladda Somaliland wax tallaabaha ma qaadin, lamana oga wax ay Somaliland ka damacsan tahay jabhaddan lagu ururinayo duleedka magaalada Boorame. Waxaana jabhaddan ay soo bandhigeen hubka noocyadiisa kala duwan, madaafiic, qoryaha darandooriga u dhaca, iyaga oo jabhaddan la sheegay qaarkood inay kasoo goosteen intii ay rabshaduhu socdeen qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga Somaliland. Arrintan ilaa iyo haatan waa mid lala yaaban yahay, waxaana xaaladda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal haatan ay tahay mid 100% degan. Dadka shacabka ah iyo ciidamada ayaa bilaabay inay dib u heshiiyaan. Sidoo kale ciidamadii ammaanka iyo kuwii gawaarida kala celinaya ee loo yaqaano taraafikada ayaa lagu soo dhoweeyey gudaha magaalada Boorame, xilli weli ciidamada militariga aysan si toosa uga bixin magaalada oo qaybo badan ay ka joogaan, laakiin isu socodkii dadka iyo gaadiidka waa mid normal ah, wax kastana sidii hore ayay kusoo laabteen. Muuqaaladii ugu dambeeyey waxay muujinayaan sidoo kale in calanka Soomaaliya iyo calanka Awdal State weli ay ka taagan yihiin ama lagu xardhay qaybo badan oo ka mid a magaalada, sida astaantii magaalada ee waxbarashada oo lagu bedelay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan Awdal State. Dhallinyarada qaarkoodna waxay leeyihiin sida tan.
Magaalada Boorama annagaanu gubaynaa, annagaanu hagaajinaynaa. Calanku laakiinse saasuu saarnaanayaa ilaa iyo weligiiba.
Tani waxay ku tusinaysaa in kacdoonka magaalada Boorame uu yahay mid gebi ahaanba laga shaqeeyey oo dowlada shisheeye ay gacanta kula jiraan, sababtoo ah haddii xitaa dowladdii xeerka Ciise ay joojisay, weli waxay u muuqdaan arrimahan kuwo faraha ka sii baxaya oo marba marka ka dambaysa gebi ahaanba dadku ay doonayaan isbedello waaweyn oo ay qayb ka tahay sidii Somaliland looga saari lahaa guud ahaanba magaalooyinka ay kaga sugan yihiin galbeedka Somaliland. Waxaana arrintan hadda ay muujinaysaa warkii ka soo baxay taliska ciidanka militariga Somaliland ee ahaa in ay jiraan gacmo shisheeye, kuwaasi oo ku lug leh dhibaatooyinka waqti xadirkan ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo guud ahaanba deegaanada galbeedka Somaliland. Dhinaca kalena, xeerka Ciise waa tii la joojiyey, laakiin odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee beelaha Ciise waxay leeyihiin: annaga haddii aanaa beesha Ciise, xeerka iyo xafladuba waa kuwo laga hirgelin doono galbeedka Somaliland, si gaar ah gobolka lagu magacaabay Salal, magaalo madaxdiisa Saylac. Beesha Ciise odayaal dhaqan ayaa si toosa warbaahinta ula hadlay, waxayna ku baaqeen dagaal ka dhan ah cid kasta oo ka hor timaada hirgelinta buugga xeerka Ciise. Waxayna yidhaahdeen waa qasab, waa in la hirgeliyaa buugga iyo xeerka Ciise, xilli dowladda Somaliland ay ku dhawaaqday in si kumeel gaara loo hakiyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro wuxuu doonayaa in wadahadallo uu dhex dhigo beelaha Ciise iyo Samaroon, wadahadalladaasi oo ay garwadeen ka noqon doonaan odayaasha dhaqanka beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq. Waxaana la doonayaa in arrintan gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo. Waxaana leeyahay ilaa iyo hadda dowladda Somaliland kama aysan hadlin dhinacyadan isku goodinaya, waa Ciise iyo Samaroon. Beesha Samaroonna si cad ayay waxay u leedahay xeerka Ciise haddii laga hirgeliyo magaalada Saylac, dagaal ayaan ka xignaa, oo xeerkan waxaa la doonayaa in dhulkeena lagu qaato, sida ay hadalka u dhigayaan. Xaaladduna haatan waxay u muuqata ayaa leeyahay mid marba marba ka dambaysa faraha ka sii bixi karta, iyadoo Somaliland weli isku daawanaysa dhinacyadan. Wararka qaar sidoo kale waxay sheegayaan in Somaliland tallaabooyinka ay qaaday ay qayb ka yihiin xuduudda amnigeeda oo si weyn loo adkeeyey, waxaana ciidamada Somaliland inta badan ay soo xidheen xadka labada dhinac, Jabuuti iyo deegaanada galbeedka Somaliland, iyada oo ciidamo sirdoonka lexsan la yidhaahdo lagu soo daadiyey qaybo badan oo ka tirsan deegaanada galbeedka. Tani oo ka dhigan in Somaliland ay si weyn u doonayso xakameynta dhibaatooyinka kaga imaan kara deegaanada. Warar aan la xaqiijin sidoo kale oo ay qorayso qaar ka mid a warbaahinta Somaliland waxay leeyihiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uuba ku sugan yahay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Halkaasi ayuuna wadahadallo kala duwan waxa uu kula leeyahay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, inkastoo warkan aan si dhaba loo xaqiijin karin. Madaxweyne Geelle ayaa weli waxa u muuqdaa nin faraha kula jira arrimaha Somaliland, waxaana la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle marnaba ma doonayo in uu ka baxo arrimaha deegaanada galbeedka, sababtoo ah waa qorshe ballaaran oo lagu ballamay in gebi ahaanba lagu burburiyo Somaliland galbeedkeeda, iyada oo dhowaan siyaasiyiin u dhashay Jabuutina ay arrintan si toosa ugu dhawaaqeen, iyagoo yidhi Etoobiya si lamida Jabuuti iyo Soomaaliya ma doonayaan Somaliland nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka ka hana qaaday iyo xitaa ugu yaran in la aqoonsado. Arrintan ayaa laleeyahay waa xaasidnimo iyo sidoo kale uu quuri waa Somaliland loo quuri waayey horumarka ay ku tallaabsanayso marba marka ka dambeeya. Laakiin Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa laleeyahay waxaa looga fadhiyaa in arrimahan oo idil uu ka dabaasho, sidoo kalena uu siyaasad ciyaaro. Waxaana Ciro ku waajib ayaa leeyahay siyaasadda uu hadda ciyaaraya madaxweynaha Syria Axmed Al Sharac oo kale inuu ciyaaro. Sharac waxaa la isku dayey in dalkiisa la dumiyo, in dagaal lagu qasbo, laakiin arrimahaas oo idil waa uu ka dabaashay. Waxaa leeyahay waa in Ciro uu wax ka barta Axmed Al Sharac, uu ka dabaasho dhammaanba dhibaatooyinka iyo fuustooyinka waqti xaadirkan kaga imaanaya dalalka dariska laha Somaliland. Qodobkan intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Dhinaca kalena, magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, shalayto waa tiina idinla wadaagay in siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee hanka ka lahaa siyaasadda Soomaaliya farta looga yeeray. Maanta magaalada Nairobi ama shalayto gelinkii dambe waxaa gaaray guddoomiyaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kulankan ku helinayey ama safarkan ku helinayey Xasan Cali Khayre, si lamid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdi Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Roble iyo Maxamed Aadan Kofil. Dhammaanba siyaasiyiinta mucaaradka halkaasi ay iska xadiriyeen. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isna la xaqiijiyey in uu tegay magaalada Nairobi. Axmed Madoobe ayaana halkaasi kaga sii horreeyey. Siciid Deni oo la hadlayey qaar ka mid a xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland kahor inta uusan ka ambabixin Garowe ayaa sheegay in uu dib u dhacay shirkii lagu badansanaa magaalada Kismaayo kadib culeysyada ka yimid dhinacyo kala duwan, waxaana hadda uu xaqiijiyey in la isugu tegaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyey in kulamadan ay ka dambeeyaan, waxaana William Ruto uu doonayaa inuu la kulmo dhammaanba siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland si looga wada hadlo halka Soomaaliya ay aadi doonto. Waa halkan halka aan su-aasha raba inaan idinka weydiiyo: dal siyaasiyiintiisii hanka ka lahaa in Madaxweyne Xasan Sheikh ay bedelaan maanta Nairobi looga yeerayo, dal madaxda maamul goboleedyadiisii talada ay ka qaadanayaan Imaaraadka iyo Kenya, ma la dhihi karaa Soomaaliya waa dal xora? Ma dhabbaa wixii uu sheegayey Madaxweyne Trump oo ahaa in dalka aysan ka jirin wax dowladda? Tusaale ahaan, maanta barasaabka gobolka Maroodi Jeex ama gobolka Togdheer haddii Etoobiya uu tago, sidoo kalena halkaas masiirka Somaliland uu kala hadlo dowladda Etoobiya, ma waxay ka dhiganta ayaa leeyahay in Somaliland tusaalehaan aysan madax banaaneyn? Sidaasi si lamida ayuu hadda ay sameynayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood iyo kuwa maamul goboleedyada, kuwaasi iyo xitaa siyaasiyiinta mucaaradka oo ku shiraya Nairobi, Addis Ababa iyo Dubai iyo magaalooyin la mid ah, si halkaasi ay kaga soo ajando qaataan, sidoo kalena loogu soo meeriyo wax alaalay waxay rabaan dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Waxaa leeyahay waxaa la filayaa magaalada Nairobi in kulamadan ay si deg deg uga bilowdaan, dhinacyaduna kulamadan dhammaantood wa ay xaadiri doonaan. Waxaana leeyahay shirkan waxa uu bedeli karaa dhammaanba ajandayaasha siyaasadeed ee dalka. Xasan Culusow iyo dowladdiisu waxay ku adkaysanayaan in dalka ay ka qabanayaan doorashooyin qof iyo coda. Dowladdu dhowaan waxay sheegtay 1 milyan oo qof ayaa isdiiwaan gelisay, laakiin dadka kaarka qaatay 15,000 xitaa ma dhammo. Tani oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale ku guuldaraysan karto siyaasadeedii ahayd in dalka ay ka qabato doorashooyin qof iyo coda. Haddana waxyaabaha la yaab kale waxay tahay dhammaanba xisbiyadii waaweynaa ama ururadii waaweynaa ee siyaasadda iyo siyaasiyiintu waa ay diideen doorashadan inay ka qayb galaan. Keliya xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP ayaa doorashadan u taagan. Waxaan la dhihi karaa tani waa doorasho hal dhinac ah. Siyaasiyiintu waxay leeyihiin waa in doorashada dhexda lasoo dhigaa, lagana wada heshiiyaa dhammaanba arrimaha doorashooyinka. Taas haddii aysan dhicinna, waxay wax kasta ay u muuqdaan in gebi ahaanba lagu kala tegi doono ama lagu kala irdhoobi doono, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisana weli ay ku adkaysanayaan in dalka ay kiirgelinayaan doorashooyin qof iyo coda. Kulamada Nairobi iyo waxyaabaha ka soo baxa iyo siyaasiyiinta halkaasi ku qulqulaya iyo shirka Kismaayo waxaa laga yeeli doono, dhammaanba halkan ayaad ka daawan doontaa barnaamijyadeena soo aadan. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga ayaynu gelaynaahe. Saddex sargaal iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada Bakistan ayaa lagu dilay weerar ka dhacay xuduudda Bakistan ee la wadaagta Afghanistan, iyadoo weeraradan la sheegay inay fuliyeen kooxa hubaysan oo rasaas iyo qaraxyo ka geystay koontaroollo ama koontaroolada ay weerareen ee ku yaal dhinaca xadka, sida ay welisay Wakaaladda wararka ee Reuters. Kooxda Daalibaan Bakistan oo ay la sheegay inay taageero ka helaan dhinaca Afghanistan kana dagaalama inta badan gobollada buuraha ee Khandahaar iyo meelo kale oo xadka labada dhinac ayaa la xaqiijiyey weerarkan inay fuliyeen, waxaana dhowr jeer labada wadan ay kooxdaasi darteed isugu dhaceen, iyadoo inkastoo xaaladooda dhowr jeer la qaboojiyey. Maraykanka iyo dalal kale oo Qatar ay ka mid yihiin ayaa xaaladda dejiyey oo waxaa socday weli wadahadallo u dhexeeyey labada dhinac. Afghanistan waxaa lagu eedeynayaa in ay taageerto ama ay baritaarto kooxda Daalibaan Bakistan ee ka dagaalanta xadka labada wadan, sidoo kalena inta badan weerar u geysata ciidamada Bakistan. Kooxdan ayaana inta badan waxaa leeyahay markii ay weerarada fuliyaan oo ay soo dhibaateeyaan ciidamada Bakistan, waxay gudaha usoo galaan dhanka iyo sidoo kale Afghanistan. Laakiin Daalibaan arrintaasi waa ay diiday oo waxay leedahay ma jirto kooxdan wax xiriira aan la leenahay, waana halka la isku haysto oo labada wadan, Bakistan oo ku doodeyso kooxdan adiga ayaa Daalibaan i maalgeliya, iyo Daalibaan oo leh anugu shaqo kuma lihi, waa koox adiga ku haysata, gudaha dalkaada ayayna ka dagaalamayaan, mana na soo aadi karaan dhinaceena. Waa halka ay isku haystaan labada wadan oo murankooda muddo uu soo jiitamayey. Kooxda Daalibaan Bakistanna waa koox aaminsan in dhulkooda xoog looga qaatay oo dowladda Bakistan ay qaadatay. Iyagu waxay aaminsan yihiin ama isku haystaan inay yihiin koox wadaniya kana tirsan dhulweynaha Afghanistan, dagaaladoodana waa kuwa waqti badan soo jiitamayey. Ciidamada Afghanistan ayaana Bakistan ayaan la filayaa inay qaadaan weerar kala duwan oo ay ka fulinayaan gudaha Afghanistan. Xiisadda labada wadan ayaana la filayaa saacadaha soo aadan inay cirka isku sii shareeri karto, xilli dowladda Afghanistan ay si cad u sheegtay in wax shaqo ah aysan ku lahayn kooxahan ka dagaalamaya gudaha dalkaasi. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhimanaya, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.